Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana guud ahaanba barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa kulanka degdega ee ay ku ballansan yihiin ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas oo uu garhwadeen iyo dhexdhexaadiye markan uu ka yahay madaxweynaha dalka Turkigu Rajeb Tayyip Erdogan. Warbaahinta caalamka oo siyaabo kala duwan uga hadashay kulankan oo ka duwan kulamadii hore oo iyagu imaanayeen ama ay soo xaadirayeen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal, isla markaana sidoo kale oo garhwadeen ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkigu, ayaa markan xaaladdu ay ka duwan tahay. Hase yeeshee, intaynaan barnaamijka u gelin, marka hore qadar xayisiisa iyo Way to Learn.
Way to Learn School Driving Lessons ee London, Britain waxay ugu bishaareynaysaa dhammaan dadka ku dhaqan magaalada London inay u hayso fursadda waxbarashada baabuurta, waana iskuul khibrad u leh habka barista baabuurta dadka. Daba haddii aad danaynayso inaad hesho driver lessonka dalka Britain, hore u geer Way to Learn School Driver Lesson oo ku yaala magaalada London, waana macalimiintii ugu horreysay ee Soomaaliyeed ee driver lessonka wadankan dadka bara oo qaata shahaadada loo yaqaano instructor. Waxaa sidoo kale ay kuu bandhigaysaa oo aad ku baran kartaa haddii aad doonayso inaad qaadato shahaadada barista ama macalinimada. Haddii aad gabar tahay oo ku dhaqan tahay London, waxaa wax ku bari kartaa gabar oo aad dooran kartaa. Haddii aad wiil tahayna, waxaad dooran kartaa macalinka aad u baahan tahay. Haddaba hore u gaar oo tiigso Way to Learn School Driver Lesson magaalada London.
Everyone interested in learning to drive quickly at an affordable price with an expert instructor, we welcome you at Way to Learning Driving School in any area in London, anytime, anywhere.
Haddaba sidaynu sheegnay, markan kulanka Etoobiya iyo Soomaaliya arrintu alamtara waa ay soo dhaaftay, waxaana ay taagan tahay guntii iyo gebagabadii. Madaxweyne Xasan Sheekh waa markii ugu horreysay ee uu taariikhda tan iyo markii Somaliland iyo Abiy Axmed ay Addis Ababa ku kala sexdeen horraantii sanadkan gebagabada shirkii MOU da ahaa ee qaybo ka mid ah xeebaha gobolka Awdal ee Soomaaliya ay kaga bedelatay ictiraaf. Dadka siyaasadda falanqeeya ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed markan waa ay u dhega taagayaan, waxaana ay isweydiinayaan oo ay leeyihiin Xasan Sheekh waxa uu hore uga gaabsaday islamarkaana uu ganafka ku dhuftay ilaa inta Etoobiya ay ka noqonayso damaca guracan ee qaybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya ay ku xalaashanayso in aanu la kulmi doonin. Hase yeeshee, markaan sheekadu alamtara waa ay soo dhaaftay. Dadka siyaasadda falanqeeya ee guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka dhursugayaan oo ay isleeyihiin Abiy Axmed markaan mowqifkiisii wax weyn ayaa iska beddelay. Waxa uu ogaaday in aanay sheekada waday ayna guud ahaanba waddamada caalamka iyo Afrika iyo Jaamacadda Carabta iyo Qaramada Midoobay intaba haddii ay ahaan lahayd in aanay ka soconayn, isla markaana markan jidka keliya u furan au yahay in au ka noqdo go'aankii hore ee MOU da ama heshiiskii qabyo qoraalka ahaa ee Muuse Biixi au la seexday. Iminkana ay u mudan tahay jidka keliya u furanna au yahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud intuu hor fadhiisto au yidhaahdo gebi ahaanba waan ka laabtay. Hore ayaa warbaahinta au ula hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo oo sheegay in aanu marnaba ogolaan doonin in taako ka mida dhulka Soomaaliyeed Etoobiya ay sifo sharci darro ah ay ku qaadato ama ay ku damacdo, haddii ay ahaan lahayd beriga iyo haddii ay ahaan lahayd badda intaba. Haddaba guud ahaanba dadka siyaasadda falanqeeya ee Soomaaliyeed iyo guud ahaanba wargeysyada caalamku isha ayay ku hayaan kulamada u dhexeeya labada mas-uul ee ugu sarreeya Etoobiya iyo Soomaaliya. Sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed oo laftigiisu ka faallooday ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay in xaaladdu wakhtigii hore ay ka duwan tahay, islamarkaana ay u muuqato in Etoobiya ay gebi ahaanba ay.
Ay mowqifkeedii ay wax ka beddelayso. Hase yeeshee waxa uu sheegay in Soomaaliya aan iyadu mowqifkeedu au taagan yahay, isla markaana aanan wax iska beddelay aanay jirin, ayna ku rajo wen yihiin in qodobada ka soo bixi doonaa au noqdo kuwo midho dhala, isla markaana nabad waarta iyo derisnimo iyo istixgelin, iyo in Etoobiya markaan ay iska ilaaliso inay xadgudub ku samayso guud ahaanba xuduudda sharciyeed ee Soomaaliya. Haddaba arrinkan haddii uu soo afjaro oo uu ku guulaysto Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Soomaaliya, in Etoobiya gebi ahaanba ay ka laabato, isla markaana si official ah ay ugu dhawaaqdo kulanka loo maldan yahay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga, waxay u noqonaysaa guul weyn oo u soo hoyatay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, madaxweynaha la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa isaga loo caleema saari doonaa maalinta beriya in uu madaxweyne 5ta sane ee soo socota Somaliland uu ka noqdo. Waxaa laga dhur sugayaa Cabdiraxmaan Ciro mowqifkiisa ku aadan arrintii MOU-da, in uu wax kabedel weyn ku samayn doono iyo in uu raaci doono jidkii Muuse Biixi hore oo u jeexay. Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku fadhiyaa ama waxaa sugaysa midi laba afleh, oo midka hore uu yahay haddii uu taageero go'aanka MOU-da iyo heshiiska kumeelgaadhka ahaa ee isaga iyo Somaliland iyo u dhaxaysa iyo Etoobiya, qayb ka mida bulshada Somaliland ayuu raaligelin doonaa, halka bulshada reer Awdal iyo deegaanada Etoobiya gacanta loo gelin doonaa, dadkoogu ay ka kici doonaan, isla markaana mucaaradad hor leh ay uga soo horjeesan doonaan maamulka Cabdiraxmaan Ciro ee isagu curdinka ah. Cabdiraxmaan Ciro markaa waxaa la gudboon in uu ka fiirsado, isla markaana arrimahaasi ay cawaaqib xumo ay ku keeni doonaan. Aan aragno odayga Cabdiraxmaan Ciro 100kiisa cisho ee ugu horreeya ee waxqabadka ayay ka mid noqon doontaa in uu mowqifkiisa si rasmiya uu u caddeeyo iyo jihada uu qaado intaba. Hagaag, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa. Waxaanan isha ku hayn doonaa wadahadallada u bilaabmi doonaa dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Halkan ayaanad kala socon doontaan. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, guud ahaanba waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.